Iyo salaanta lisbooqdaahe, beerka iyo hilbaha iyo casiir saxamankoo buuxa. Badda Liido kii aadi jiray beerihii raaxa, badda Liido kii aadi jiray beerihii raaxa, aabbayaal bakoorada watana way bundumanaanay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi. Ciidul mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kulla caamin wa antum bikhayr. Maanta, maasha Allah, Daarasalaam baan ku ciidnay. Aad baa macnaha loo faraxsan yahay. Ummad badan baa halkan isugu timid. Waxaa weeyaan meel qurux badan, maasha Allah. Aad baa yaan u baashaalan. Wal halkan waxaan uga tahniyeynayaa ummadda muslimiinta ah Soomaaliya meel kastoo joogaan caalamka, reer Muqdisho, eelada iyo qaraabada iyo asxaabta intay garanayso. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kulla caamin wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda kalena, insha Allahu tacaala, nabad iyo barwaaqo iyo waddankoo sii horumaray iyo dowlad fiican, insha Allah, ayaan rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum. Soo magacayga waa Nistee Cabdisalaam. Maanta farxaddeeda dee lama soo koobi karo. Soo waxaa ku ciidaysanayaa beerta Daarusalaam, maasha Allah. Intana hambalyo waxaa ugu dirayaa dhammaan familkeyga, asxaabteeda. Waxaan dhahayaa ciid mubaarak.
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Xaashi. Waxaan maanta ku ciidaynaa beerta weyn ee Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay booqashada halkaan aan soo booqannay iyo imaatinka halkaan imaannay. Ilaahay nabad nagu keenay, alxamdulilah, noona soo dhammeeyey acmaasha wan wanaagsanayd ee Ramadaanka iyo wixii ka dambeeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Si gaar waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa BBC da oo maanta nagu soo booqatay halkaan. Ciidaani ciidihii hore marka la isbarbar dhigo, waxaad moodaa xoogaa difference inuu jiro ama farqi ah. Farqigaasuna waxa weeye xagga maciishadda iyo xoogaa waddanka oo xaaladiisu aysan deganayn iyo saamayn kaloo adduunka oo dhan ah oo aan u malaynaya inaysan keliya nagu ahayn. Marka xoogaa farqiga u dhexeeya xagga maciishadda iyo weliba dadka danyartaa oo maaragtay magaaladan ku nool, maaragtay meelaha qaarkood waddooyinkooda qaar xirnaa, shidaalkii oo ku kacay, maaragtay dharkaas laftigiisa sanadkan aad buu u kulul yahay xagga marka la barbardhigo sanadihii hore, insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa in waxa laga bixi doono wey, insha Allah. Muqdisho marsaan ma ahaan jirin. Beertaa quruxda badan oo arkaysaan oo aadka loo maalgeliyey maysan ahaan jirin. Marka maalinba maalin tilaabo kor baan u soconaynaa, insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Salaad Cilmi Fiidow. Xaqiiqa maaragtay, marka koowaad waxaan hawada u marinayaa tahniyad ciidda barakaysan muslimiinta meel kastay joogaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleento, xaqiiqa maaragtay, beerta Daarisalaam waa meesha hadda aan joogno nala ku wareysanayo. Marka bulshada Soomaaliyeed wax weyn oo aynay markii horeeta aynay ummadda Soomaaliyeed aynay heli jirin, oo gaar ahaan Muqdisho ku nool, ayaa maaragtay ay maaragtay fursad u siiyeen, oo ah ina maaragtay dee ilmihii meel lagu ciyaarsiiyo, ay maaragtay maalinta ciidda farxad waalidiintii iyo ilmihii ay ku wada qaataan. Sida marka maaragtay aad ayagana u mahadsan yihiin. Wallaahi horta mar walba waxaa waaye xadaarada iyo maaragtay dee mar walba iyo ilmaha sida ay fursad u heli karaan. Annaga waxaaba xilligayni dee waaba xilli qax iyo kala guur iyo kala carar lagu jiray bay iska ahayd, laakiin hadda alxamdulilah stabilityga iyo istiqraarka waddanka hadda uu noocma uu maaragtay dee uu ku jiro ama uu maaragtay uu soo gelayo ayaa maaragtay tan naftigeeda qayb ka tahay. Waxaana dareemaa mar walba oo istiqraar amni la helo inuu maaragtay waddanka intaan uu ka sii fiicnaa doono, insha Allahu tacaala.
Magaceyga oo ah Shukri Cabdulaahi Cumar, waa halkaan ugu dirayaa ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda. Waxaa leeyahay halkan anigoo ku ciidaya Daarusalaam, familkeyga, hooyadeeda, waalidkeyga, waxaa u dirayaa ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan oo bashbash iyo barwaaqo in ka mid ah in ka badanba Ilaahay hani gaarsiiyo, insha Allah.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Anigoo magacayga Anis Cabdulaahi Cumar, waxaan halkan ugu dirayaa hambaliyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dhammaantiin iid wanaagsan. Waxaa kaloo ugu dirayaa dhammaan ehladeeda iyo qaraabadeeda, sidoo kale hooy macaan, walaalahay dhammaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, iid wanaagsan.
Magacay waa Hinde Axmed Cali. Dhammaanteen faamilkeenna dhan waxaan ciid mubaarak u soo aadnay beerta Daarisalaam. Marka aad baa ugu faraxsanahay, dhammaan muslimiinta oo dhanna waa u hambalyeynaya, ciid mubaarak baan leeyahay meel kastoo ay joogaan. Aniga carruurtayda iyo faamilkeenna dhanna halkaan waxaan ku qaadanaynaa ciidda, farxadda ciidda aan la wadaagayna dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Wallaahi aniga koley gaar ahaan ciidan ciiddii hore wax badan bay iiga duwan tahay, waayo waa markii ugu horreysa aan imaado beerta Daarusalaam. Marka farxad bay ii tahay gaar ah. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa faamilkayga oo dhan. Guud ahaan waxaan salaamayaa eedaday Wasiiro Cali Taabid iyo Aamino Cali Taabid iyo walaashay Faadimo Guray. Dhammaan waxaan ka salaamayaa faamilka, ma soo koobi karo, iyo asxaabtuba iyo intii magacayga muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan dhammaan muslimiinta oo dhan.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Axmed. Aniga iyo xaaskayga Fartuun Xasan Aadan maanta waxaan ka soo qayb galnay munaasabadda weyn ee Ciidulfitriga. Alxamdulilah, Ilaah maad iska leh, Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii Ramadaan. Maanta waxaan farxadda la wadaagaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee maanta ku sugan dunida daafaheeda. Waxaan la wadaagaynaa farxadda ciidda, hambalyada dhammaan waxaan la wadaagaynaa hambalyada. Idinkuna aad maad mahadsantahan, soo dhowaada insha Allah. Waxaan hadlaya xaaskayga.
Bismillah, anigoo Fartuun Xasan Aadan ah oo familkeyga farxad la qaatay, maasha Allah, maalinta ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda insha Allah khayr Allah nagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xuseen Nuur Ciise. Maanta waxaan ku soo ciidnay beerta Daarusalaam ee galbeedka magaalada Muqdisho. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaab iyo qaraabo iyo meel walba ay joogaan, anigoo soo wada koobaya. Waxaan dhammaantiin waxaan leeyahay sanadkan sanad dambe bashbashi barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Runtii aad baan ugu farxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo beertan weyninka badan ee Daarusalaam. Runtii carruurnimadeyda jaanis uma helin inaan ka soo qayb galo saan oo kale, oo yaraanteedii farxaddan oo kale inaan ka soo qayb galo fursad weyn uma helin. Laakiin maanta waxaan ku farxsanahay aniga iyo ilmahayga iyo xaaskayga iyo dhammaan inaan maanta aan ka soo qayb galnay damaashaadkan beerta, anigoo ku damaashaadayno Ciidulfitriga. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Magacaygu waa Cadceed Cabdiraxmaan Axmed oo dadka ii garan ogyihiin Awaan Cadceed weeye. Maanta ummadda islaamka waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo mashxaradda ciidda. Maasha Allah, halkani waa beerta Daarusalaam oo bilicda ay u wacan tahay. Maasha Allah, ummaddana ay dee si fiican ay u ciidayaan. Ummadda muslimiinta waxaan dhihi lahaa kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay badiskii takbiirta subaxi leysku baaqaahe, badiskii takbiirta subaxi leysku baaqaahe, barya weydis iyo salaantaa leys booqdaahe, barya weydis iyo salaantaa leys booqdaahe, beerka iyo hilbaha iyo casiir saxamankoo buuxa, badda Liido kii aadi jira beerihii raaxa, badda Liido kii aadi jira beerihii raaxa, aabbayaal bakoorada watana way bundumanaane, aabbayaal bakoorada watana way bundumanaane, aabbayaal bakoorada watana way bundumanaane. Barwaaqada barwaaqada dalkeenna ka wacan meel kasta buuxdee, barwaaqada dalkeenna ku wacan meel kastana buuxda, aan dhihi lahaa dadka.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cabdullaahi Dheere. Maanta waxaa soo daamaasho tagnay beerta Daarasalaam. Runtii waa maalin aad u weyn, waa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Runtii aad aad iyo aad damaashaad aad u weyn baa halkan ka dhacay. Inkastoo ummaddu sanadkan xoogaa ay ka cabanayso sicir bararka waddanka ka jiro, gaar ahaan shidaalka, maciishada daruuriga. Si walbee tahay, Ramadaankii waa lagu soo mooday, haddana waxaa noo bilaabanayo bishii Shawaal. Laakiin runtii waa maalin aad u weyn. Anigu waxaa ku soomi jiray qurbaha, gaar ahaan South Africa, laakiin sanadkan waa sanadkii ugu horreeyey aan ku dabaaldego beertan. Runtii waxaa halkan ka salaamayaa waalidiinteeda, carruurteeda iyo kulli walaalahay iyo ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaa salaamayaa asxaabta reer Cape Town. Waa idin salaamayaa, ku damaashada ciiddiina, ciidan Ciidulfitriga.